Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 53. Passage 53 waa sheekadii 53aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah Hot Snake. Hot Snake waa halaq caraysan, xiisad dagaal u diyaar garoobay, la gardaraystay ama lagu gardarooday. At last, ugu dambeyntii, firemen, nimanka dabdemiska, have put out a big forest fire, waxa ay demiyeen dab weyn oo keynta ka kacay, in California. Since then, tan iyo markaa, they have been trying, waxa ay isku dayeen, to find out, in ay soo ogaadaan ama ay soo saaraan, how, sida, the fire began, dabka uu ku bilowday. Forest fires, dababka kaymaha ka kaca, are often, badanaa, caused by, waxaa sababa ama keena, broken glass, quraarad jaban, oo by cigarette ends, ama gumadka sigaarka mahaashka, which, kuwaasoo, people, dadka, carelessly, si bilaa taxadar ah, throw away, ay isaga xooraan ama isaga tuuraan. Yesterday, shalay, the firemen, nimanka dabdemiska, examined, waxay baareen, waxay imtixaaneen, waxa ay baareen, the ground, dhulka, carefully, si taxadir leh ayay dhulkii u baareen, but, laakiin, waa not able, ma aysan awoodin, to find, inay helaan, any broken glass, wax quraarad oo jaban. They were also quite sure, xitaa waxa ay hubiyeen, that a cigarette end, gumad sigaar ama hash, did not start the fire, inuusan dabkii ka bilaaban. This morning, saake ama subaxan, however, si kasta haatee, a fireman, nin dabley ah ama dabdemis ah, accidentally discovered, ayaa si accident ah shaaca kaga qaaday, the cause, waxyaabihii sababay ama keenay. He noticed, waxa uu ogaaday, the remains of a snake, haraaga halaq, which was wound round, kuwaasoo ku duuduubnaa, the electric wires, korontooyinka electroniga ah, of a 16 volt power line, oo 16,000 oo danabkeedu yahay, awoodda danabka dabka. In this way, habkani, he was able, waxa uu awooday, to solve, inuu ku xaliyo, the mystery unknown, arrintii ahayd la garo waayey, unexplainable, arrintii la sharixi waayey ama la ogaa waayey wixii meeshay ka bilowdeen oo xal loo waayey, mystery. The explanation, sharaxaadu, was, waxay ahayd, simple, mid sahlan, but, laakiin, very unusual, laakiin aanan caadi ahayn. A bird, shimbir, had snatched, ayaa waxa ay ka daftay, up the snake, ayaa mas kor u daftay, from the ground, dhulkay ka daftay, and then, kadib, dropped it on, waxay ku soo riday, to the wires, korontadii fiilooyinkii ay ku soo riday. The snake, maski, then, kadib, wound itself round the wires, wuxuu isku duduubay qudhiisa korontadii. When, goortii, it did so, uu saa sameeyey, it sent, waxa uu diray, sparks. Maxay dirtay korontadii? Waxay dirtay dhimbilo, down to the ground, dhulka. And these immediately, kuwaana isla markiiba, started the fire, ayaa dabkii uu ka bilowday. Comprehension waa fahankan, phrases iyo duucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su'aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 85 words, 85 ere. Have firemen, nimanka dabdemiska, put out, ma debiyeen, a big forest fire, dab weyn oo keynta ka kacay, in California, gobolka California, or not? Have they been trying, waxay isku dayeen, to discover, inay daaha ka qaadaan, its cause, Waxyeeladiisa ama waxyaabihii sababay. Was there any evidence, ma waxaa ahaa ama jiray wax caddeyn ah, that it was started, uu ka bilowday, by broken glass, quraaro jaban, or by a cigarette end, ama gumad sigaar, or not, mise muusan ahayn? Who has just solved the mystery? Yaa hadda xaliyey arrintii la gara waayey ama wax sharaxaada loo heli waayey ama loogaa waayey? What did he notice? Muxuu ogaaday? Had it been dropped by a bird onto the electric wires? Ma shimbir baa kusoo tuurtay korontooyinkii aaladda dabka korontada, or not, mise ma? Where did the snake wind itself? Xagee buu maskii uu isku coil gareeyey? Coil itself, uu isku lalaabay, isku duubid, coil itself. What had it sent to the ground? Korontadii marka maxay dhulka u dirtay? Did this cause, tani maxay ahayd wixii sababay, the fire, dabkii, or not, mise ma ahayn?
Step up your speaking power. Step up your pronunciation.
Passage 53. Hot Snake. At last, firemen have put out a big forest fire in California. Since then, they have been trying to find out how the fire began. Forest fires are often caused by broken glass or by cigarette ends which people carelessly throw away. Yesterday, the firemen examined the ground carefully, but were not able to find any broken glass. They were also quite sure that a cigarette end did not start the fire. This morning, however, a fireman accidentally discovered the cause. He noticed the remains of a snake which was wound round the electric wires of a 16-volt power line. In this way, he was able to solve the mystery. The explanation was simple but very unusual. A bird had snatched up the snake from the ground and then dropped it onto the wires. The snake then wound itself round the wires. When it did so, it sent sparks down to the ground, and these immediately started the fire. Comprehension and phrases. Answer these questions in not more than 85 words. A fireman put out a big forest fire in California not. Have they been trying to discover its cause? Was there any evidence that it was started by broken glass or by a cigarette end or not? Who has just solved the mystery? What did he notice? Had it been dropped by a bird onto the electric wires or not? Where did the snake wind itself? What had it sent to the ground? Did this cause the fire or not? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,